15 jirkii Cabdalla Isaxaaq wuxuu qoslaa markuu sacaadatu wasiir odhanayay, uu Saadiya Ashraaf u yaqaanay Waran Cadde. Anna waxaan qoslaa sagaal ninoo xaafadayda markay soo toosaan oo yidhahdaan sidaasaanu go'aaminay, ayaan xalwaddii Cumar bin Khadaab soo xasuustaa. Adiguna Laandheere Xirsi Cismaanoo wasiira oo xikmad iyo caqli ku jiro, subaxay ciyaalku ku moodayeen ee ay xalwadda marna lugta goosanayeen, marna gacanta goosanayeen, ayaad qiimo iyo darajo ku lahayd. Haddaba maqlaysaa, laakiin update baydaan ahayn. Mid baa laga hayay caaqilka Alcadaala waa update. Idinku siyaasiyada update ayaydaan ahayn oo softwarekii hore idinku jabay. Qaawani baana kala kacaysaa. Maalin shaarkaa idinka dhacaa, maalinna surwaalkaa idinka dhacaa. Waxaa idiin hadhay waa 28 cisho iyo odayaal 70 jira. Ceebaa la astura. Gabadh kasta iyo maatida iyo shacbiga yaga, qurba joog iyo guda joog, waxaa la bartay Laata walcusa wamanaata saalisata lukhra, asnaamtii beenta ahayd. Wakhtigaan age of knowledge aan ahayn, wakhtigaan casrul mobile ahayn, casrul TikTok ahayn, casrul Facebook ahayn, wakhtigii aan qof waliba kelmadii la yidhahdaba indhihiinay markhaati ka noqonaysaa. Saaka nin Garxajisa oo guulwadaa oo aan liidka raacin. Shalay ugu dambaysa waxaan idiin soo dhigayana yaroo 15 jiro Cabdalla Isxaaqa oo le bal Waran Cadda idinku eega. Haddaad maqlaysaa, 15 jirka guriga ka soo toosa Siciid Sulubna isagoo qoslayuu telefoonka iigu jiraa oo wallaahi oo yaaban ole anaba oo yaabana. Haddaad maqlaysaa, carruurta Waran Caddana dawaba kuwii Allaha karaameeye ee keegaga iyo ixtifaalkii xafladaha ii samaynayay. Haddaad maqlaysaa, cod baanan Muuse u doonayaa ayaa rag Soomaaliya ka sugayaan, isagoo inantii iyo carruurtii iyo namadii ay dhashay xaflad iyo keeg u samaynayaan jarayo oo ixtifaalaad aniga lay samaynayo. Alcadaala oo number one enemy systemkii Muuse Biixi, tareedka ugu weynee systemka uu ka cawdo ee nafta u keenay, uu Waran Caddana og yahay, ayuu intuu u tegey buu ku yidhi: "Cod baan kuu doonaya iyo taliyo tusaalaan idiin haya." Ciyaalkii reerna waabay daaleenoo fiisayaal bay dalbadeen. Mid Seychelles ka dalbadeen, mid gabadhiis iyo mid fiisa Ingiriis ka iibsada. Waa la kala yaacay. Marka horta waxaan idin leeyahay, markaad dadka qiima ku leedaad xu sheegi kartaa. Waa milanteen, waa liinbaxdeen, waa laydin akhrista. Horjoogayaashii ummadda horjoogtay, horjoogihii reer Gabdoon 15 jirkaa ku toosay oo fahmay. Horjoogihii reer Sugulana 15 jirkaa ku toosay. Horjoogo kasta oo Garxajisleeyna waa lagu toosay, beelaha kalena kadaalik. Alla marmarka qaarkood dadka qiimo la lahayde intay idin taqaanay mooyaane intaan idin aqoonin. Sanad walba faataxa le ma la akrinaya? Saaka faatixaad jeedaane haddaad Albaqra 99-ka magaca Ilaahay iyo 30-ka jisba israacisaan, Siciid Sulub waa Siciid Sulub, facaalun lima yuriid. Ilaahay baa ah maa yafcal walaa yaduru shayan walaa yanfac. Waxna ma dhibayo, waxna ma soo kordhinayo. Waa asal madoorshayaal saaxadda siyaasadda ragga saaka taagan ee halkii lagu jabay Jiqilo weyn wakhtigii looga bartayna taagan qabiil walba. Waayo ciyaalkiiba abdhayda, inankii yara isagaa siyaasiya, 15 jirkii baa siyaasiya, islaantii khudradda fadhiday baa qabiil walba siyaasiya, gobol kasta carruurtu waa siyaasiyiin saaka. They are well advance. Qabiil kasta WhatsAppyay ku jiraan, tiiman bay leeyihin, guruubay leeyihin. Saaxaddii siyaasadeed waa la isa soo gaadhay, waa la isa soo gaadhay saaxaddii siyaasadeed. Idina TV-gii black and white ka hoos fadhidaana weli aerial ku baaraysaan signal, gurigaa xagga sare uga baxaysaan oo dhiishkii baa wadwadaan, carab sidekii baa rogrogaysaan weli. Siciid Sulub iyo ina Kaahin saaka intaad guriga dhakada uga baxdeen Burco ayaa tidhahdeen baadhbaadh suuq bariya suuq galbeed.
Baadhbaadh wax Habar Yoonis iyo Habar Jecla la yidhaha. Baadhbaadh, ku rog, ku rog, frequencyga hagaaji. Kaa dulkaca satelliteka iyo dishka, kaa dulkaca, yaan roobabkiiyo laydhku idinku dheginin. Take your mobile, dhegayso carruurtiinu waxay leedahay, dhegayso. Daawadsiya Muuse ilmo Waran Cadiya Liibaan oo keeg wada cunaya. Nakupenda mimi sana, anaa xubak yaa inaadeer, annaga wada ciyaarayna. Daawadsiiya, daawadsiiya carruurtiinna, daawadsiiya yaryarkiinna, carruurtiinna, shacabkiinna iyo maatidiinna. Haddaa maqlaysaa? Daawadsiiya carruurtiinna, daawadsiiya oo runta iyo realityga kala hadla. Daawadsiiya carruurtiinna, qoysaskiinna daawadsiiya. Waxaa Burco ka wadaanaa runtii caqlan wa sharcan mid shaqaynaysa maaha, mid dadweynaha Ilaahay iyo rasuulkiisu midla shaqaynayso maaha. Saada qodobkaana maydaan fahmin. Wax allaalo wax ka dhex shaqaynaya ma jirto. Qodob idinka shaqaynayaa saaka qarnigan la joogaa ma jirto. Maskax intaa liqda ma leediin? Maya, waa tu isku dhex daadatay oo weli satelliteki iyo frequencygii baadhaysa, waa ajandihii iyo qorshayaashii baadhaysa. Waa la weyday, lamana helaysaan. Bal xaqiiqa la heli maysaan. Dadka aragtidaa ka shaqaynaya lama helayaan, ma arkayaan. Dad arkaya maaha, dad waraysanaya oo filosofiga iyo aragtida iyo mabaadi'da intaba fahmaya maaha. Waa la weydeen. Dadkuna yaydi ku qosli. Carruurtii waxay idin leedahay, inankii reer Daahir wuxuu ku leeyahy, inankayno adeero shahaado. 9 jirkii reer Sugulana wuxuu ku leeyahy, adeero shahaado. Hablaha reer Qoraysheed iyo kuwa Kulmiye igu qoslaya, qarashaadka iyo gurigiiba igu qoslaya. Nin waliba hadduu yidhaahdo shahaadla-aanta ku dhintaanu idin leedahay. 28 cishaa hadhay, waana laydin nasinayaa. Inaa laalaynta qaylinaysa, business are not as usual. Shaqadu sidii shalay tole maaha, dadku dadkii shalay maaha, dadku afkii shalay lagula hadlayo lagulama hadlayo. Qaaxology, hawdology, baryology, galbeedology, iskudirology, qabiilology, xiqdology, beenology, kushaqaylosology laguma shaqaysto. Dadku magacyay leeyihin. Disti xagataa la yidhaahdaa qofkii dhaqankaa la yimaada. Jindagaagay baa la yidhahdaa qofkii dhaqankaa la yimaada. Calool baahan baa la yidhahdaa cawradaada dado qofkii dhaqankaa la yimaada. Maaha dhaqan la amaanayaba, magaco gaar u leeyi. Waxaa la yidhahdaa iskaashatada shayaadiinta u shaqaysaa. Yaan u shaqaynaa ama shaydaan? Iyagaa isweydiiya. Iskaashatada iblayska iyo shayaadiinta u shaqaysaa la yidhaha. Maxaan cunaa, maxaan cabaabaa la yidhaha. Update maaha, softwarekoodu waa all, way kala hadlaan. Marka adigoo kelmadaad leedahayba taa kugu tafsiirayso, ma inaad isku sii caddaysaaba? Idinkiiniba isla wareegaya, wixii la wareegaye idinkiiba isa shaambadaynaya. Marka dhaqamada qaarkood saaka waa macruuf. Buurta Sowyusama Borama haddaad la karto waa macruuf. Salli haddaad ceelka Hargeysa dhigato waa macruuf. Hargakeen haddaad harag dhigato iyo Hargeysa waa macruuf. Ceelkii Burco haddaad dhigato oo seta balaase ku goglato waa macruuf. Sabiga iyo dhallaanka ilka castee Burco joogta, bari iyo galbeed aan aqoonin oo la yidhaha reer Burco oo isbedel doon ah, oo qabiil naajuuya, oo walaal naajuuya, oo ilmaabti naajuuya, oo habrodaag naajuuya, oo ehel naajuuya, oo 20 kilomitr square Burco laydhaa degan, oo haddii haraad ka dhaco haraadka mar qudhaata wadagelayaan, hadday dhibaata ka dhacdana mar qudhaata wadagelayaan, hadday qalalaasa ka dhacdana mar qudhaata wadagelayaan, hadday buuq iyo fawdo iyo qalalaasa ka dhacdana mar qudhaata ay wada qabayaan. Marka Burcadu Burcadii hore maaha. Taa intaasaynu kaga baxaynaa canjaladahooda. Waxaana leeyay ololaheen iyo kambeenkeenna inoo wada. Habar baa iska hawhawliya hodhodho, iyaguna ha iska hadlaan.
O a yaa carruurtaada iga cisho. O a waxaan idin leenahay hodho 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 idinka qoysan maayo. Ama Burco ka qayliya, ama Wadweyne ka qayliya, ama Cergaaba la taga, ama Ceelka Hargeysa la yimaada. Ma maqlaysaa? Haddii bari iyo Burco ila qabiilla jiraan oo laba qabiiloo isnacibi jiraanna, labadiinu isnaca. Markayse soo nacdaan ay kala tagtaan, inta dadka kalena annagana noola kaalaya, ama Burco la kaalaya ama Hargeysa la kaalaya. Soo daba maqlaysaa? Midna bari buu ku dhashay, midna galbeed buu ku dhashay. Labadiinu marka hore isa soo naco, deetana caruurta bari iyo galbeed joogta ayaynu marka dambe isku diri doonaa. Round two baynu ka dhigaynaa. Labadiinu is haysta aynu aragno, labadiinu aynu is aragno. So labadiinu saaxiib ma tiidino, shuraako kuma tiidina. Gabadhidiina jajabisaan oo balastar soo iibsataan farmasiiga oo Cumarka yaree Burco online u yeedhataan, odayaalla sii diyaarisaan, waxaba guri qudhaata lagu hago, saadiya lacagtiina la kala diro oo laydiin kala diro. Haddaa maqlaysaa? Saadiya lacagtii oo laydiin kala diro. Burco ma waraysaa imka? Ma idiin qaraaca Burco oo warramaysaa? Ma idiin qaraaca intii idinaag fadhiday? Ma idiin qaraaca intii idinaag fadhiday? Ma idiin qaraaca? Haddaa maqlaysaa? Intii idiinaag fadhiday ma idiin qaraacaa? Waa hodho hodho. Habar ba iska hawaawle helada inoo tumaa. Idinka intaasaan idinkaga tegaynaa. Aanan ka xumahay in waktiga la nasanayaa gaadheen, waa nasanaysaa. Kaniinaa qaadataan, retired baatiin, old fashion baatiin, frequencyguna way idiin geli laay. Fartaa doontaan qora, frequencygu idiinma gelayo, ma fadhiisanayo, waayo waa old fashion, fadhiisan maayo. Waxaa laga yaabayay intii hore qof waliba wuxuu la yaabaya xalwadii yaraydu wasiirka ka dhigtay oo maamuuska siiyo, darajada siiyey buu la yaabay. Inaan kale Cabdallahi Saxaaq Waran Cabdu la yaabay. Aniga iyo kii iga yaraaba waxay la yaaban yihiin kii reer Gabdoon ee horgala ahaa. Waxaan la yaabanay dadkii dadka hor socday bay dadkuba waa yaaban yihiin. Sidaa laydin yidhi baa layidhi, waarwa dadkaa wadateen malax bay ahaayeen? Odayaashii idin hor socday malax bay ahaayeen mise ri? Dadku waa yaabayay. Su-aala la isweydiinaya, qabiil kasta saaka wuxuu isweydiinaya wixii hor fadhiyey muxuu ahaa. Ilaa qaliila in yaroo Ilaahay ka badbaadiyo ahlu karama oo wixii lagu tuhmayey Ilaahay ka dhigo sidoodii ahaa. Haddaa maqlaysaa? Yucisu man yashaau wa yudilu man yashaa. Cisiga iyo karaamada iyo sharafta Ilaahay baa bixiya. Kuu doonana wuu cuseeyaa, kuu doonana wuu ka qaadaa. Guri walba waanu idinkula jirnaa, goob walba waanu fadhinaa, arli wal iyo darajo walba waanu idinla joognaa, farsamo walba waanu waxa weeye waanu idin dhex fadhinaa. Guryihiinaanu dhex fadhinaa, qoysaskiinaanu dhex fadhinaa, arladiinaanu dhex fadhinaa, ummadiinaanu dhex fadhinaa, halkaad joogtaan ayaanu dhex fadhinaa. Hadda soo ma maqlaysaan? Waanu idinla joognaa, afarta koonaba waan idinla fadhiyaa, oo gudo iyo dibadba nin idinla fadhiya baana oo bartanka idinku fadhiya. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Liibaan, wixii maanta Burco ka dhacay waad ogtahay, wasiir Maxamed Kaahin lagu sameeyey.
Heego, kaasi waa heego. Wax wanaagsan baa lagu sameeyey, iyagaana isku sameeyey, iyagaana isu qabaa. Gaadhiga Siciid Sulub isagaa isu qaba, gaadhiga ina Kaahin isagaa isu qaba, intii la socotay iyagaa isu qaba, waayo iyagaa iska jajabiyey, naftoodii dhibana ka yihiin, iyagaa isduuduubay. Gaadhiga ee dhagaxa dabadiisa iyagaa ku jabiyey. Burco Online iyana kale reer Daahir iyagaa u yeedhay. Heegoy, caawana ma farsamadii kalaha xalay sawirkii suldaanka guud baad la wareegeysay oo qoyskiisu qac idinka soo siiyeen. Watanaan Habar Jeclo ma laha, salaadiintanu kaloo dhani ma jiraan, suldaankanaa jira. Suldaanka waa hogaamiyaha iyo liidarka reerku leeyahay, wuxuuna runtii u hagayaa oo u hogaaminayaa taladiyo tusaalaha, wuxuuna go'aamiyaa uu mustambeedu yahay go'aamada iyo ikhtiraaca Majlisu Shuura Habar Jecliya. Isaguna liidar buu ugu yahay mabaadiida dhaqanka Habar Jeclana mataqaanaane. Derisnoo dhexgalow, derisnoo ku dhex milow. Habar Jeclo Habar Jeclunbaa ka hadli kartaa.
Hamoodina dadkii beelihii kale ee lagu dhex rafanayay, ee laga dhex mashquulayay, ee guddiyada laga dhex samaynayay, ee dadka shayaadiinta u shaqeeya ku dhex jireen. Habar Jeclo waa Habar Jeclo. Ciyaal labadii ciyaal ah sabiga ee dhalaanka idinku filan. Marka waxaan leeyahay 1%-iga ku hadhay Muuse Biixi, ereygan Habar Jeclo iska dhiga, iska dhiga. Habar Jeclo waa beel, go-aankana iyada saaxadda siyaasadeed mabaadii baa la iibinayaa. Gabalkuna wuu dhammaaday, Kulmiyana gabalkiisu wuu dhacay. Rustig naaju, Holandiisku waxay dhahdaan rustig, stage ha degdegi. 28 habeen ayaa hadhay, 28 habeen ayaa ka hadhay iyo maalinta codaynta loo dareerayo 7da subaxnimo ee Jamhuuriyadda Somaliland. Intaasaynu kaga tegaynaa oo aynu kaga baxaynaa mawduucaasi caaway kaynu ka hadlaynay maahe. Waxaan doonayay inaynu yar dul istaagno oo aynu iyaga intaa ku dhaafno. Waxaan hambalyo khaasa u dirayaa magaalada Wajaale iyo galbeedka oo wacdaro ka dhigay. Xisaaka Wajaale ka dhacay waxay ahayd indhaha macallina ilyartaa isqabatay, waxay ahayd uquusgoyn taliska gabalkiisu dhacay ee wakhtigiisa iyo taladiisa iyo tusaalihiisu dhammaaday. Doodeenna caawana waxaynu dadka telefoonkaan idinku furayaa waa hal su-aala. Waxaanan jecelahay markaan idinku idhahdo telefoonku waa furan yahay lasoo qaraaco oo waktigaa si toosa loo soo qaraaco. Oo dee iminka waa anigan xidho, anaa dee kantaroola goorta la xidhayo, goorta la furayo iyo goorta la sii deynayo. Halka qodob aan idinka codsanaya waxa weeye, horta beelweynta G36 aan caaqilka localka wahay 35 sano saaxadda siyaasadeed dibadday ka joogto. 35-kaas sano dhabar weyn bay u lahaayeen oo careless ah oo dulqaadkeeda leh, cay, aflagaado, canaan, isugu tag, qaylo, fawdo, dhinac ka wada marid. Haddana qof ooyaya iyo qof geed saaran iyo mid biyo iska tuuraya iyo mid barooranaya toona lama arag, lama duubin, taariikhda lama duubin. Reeraha waqooyiga Somaliland ee taliskii British Protectorate Republic of Somaliland dib loogu dhawaaqay 1991-kii ilaa caawadan aynu ka joogno, idaacadaha iyo joornaalada ugu waaweyn waxay ka shaqaynayeen beesha iyo aragti ka dhana. Muxuu ahaye, hilibkay qalaan hay-adaha dadqalata daantooda ku nool sidan weeye. Siyaasiyiinta 1900 Soomaali weyn waa faqash, waa cadow, waa kii gudaha, waa kii dibadda, you name it, magac kasta, any name. Haddana yet alone intay buur dheer istaagaan unbay dhahdaan, "I will survive." Careless qayb noloshooda ka mid ay noqotay oo ay shanta gobol ganacsiga ugu ballaaran qayb ka noqdaan, middle classkoo dhan ku degaan, dal iyo dibad dadka ijiinka dalka dhaqaajiya qayb weyn ka noqdaan, cashuur bixiyo noqdaan, happy ku jiraan, fanaaniinta qaranka u shaqaynaysa, dadka cashuurta bixinaya, ikhtiraaca bankigu markuu waasho kuwa bankiga fadhiisinaya, kuwa ictiraafka dibadda ka keenaya, ijiinka dalka dhaqaajiya ayay qayb weyn oo lafdhabara ka ahaayeen. 35-kaa sanana idaacado dhana oo cabsi iibinaya oo cabsi ka dhana iyo ereyo ka dhana iyo dacaayad iyo aflagaado ka dhana beeshaan caaqilka wahay ayaa 35 sano ku socotay. Yet alone ma islihi beel Soomaaliyeed baa ka survive garoobaysa oo ishelaysa taariikhda soo martay 35 sano oo toddoba nin ay walaalayiin hareeraha kala galeen, ilaa iminkaa la kala hadhaya 35-kaa sano. Haddana waa ka nool yihiin oo dad qaylinaya iyo dad cabaadaya midna may jirin. Waxaasoo dacaayada iyo waxaasoo qayla iyo waxaasoo iyo xataa dee gacan nabi nin doono markii la doono, xataa dee beelaha kale marka gacanta laysa saarayo, beelaha kale Gadabuursi lasoo kaxaysan jiray, Awbarre dad laga dooni jiray, Gabooyo lasoo kaxeeyey, Ciise la keenay, ummadoo dhan la keenay, gacan nabi nin doono afna looma kala laha. Haddana waa kuwaa noolaa dahabiga ee sheekaynaya, qoslaya ee gabyaya soo taagan. Gunnimo kama qaadin, darajo kama qaadin, ceebi kama qaadin, waxba kama gaadhin.
Aalla tahay bay odhanayeen. Marka horta beeshaydu waxa ay ka survive garowday taariikhda reer kaleoo ka survive garoobi lahaaba jiro. In history reer kaleoo ka survive garoobi lahaa ma jiro. Saddex qodobba: cadaadiska xagga taliskii 35-kaa sano, dhaqaalaha ka baxaya saaxad siyaasadeed kaga baxayo madhalaysa, dalka iyo dibadda dhaqaalaha kaga baxayey, taa ay siinayeen intii ka dhanahayd ee taliska isu bedbedelaysay ilaa Boorama ilaa ceelka Hargeysa oo taliska isu bedbedelaysay, haddana way survive garoobeen. Marka horta mucaaradadu wax la dhinta maaha. Haddii qabiil mucaarad uu shaashadda kaga baxayo, in la mucaarado iyo in la caayo iyo in la dacaayadeeyo, dee annaga shaashadda saaxadda siyaasadeed kaga bixilay yet alona wanigaa gabyaya, hadlaya, rogaya, fadhiisanaya, tartamaya, ordaya, soo taagan.